Munaasabad tacsiya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa loogu qabtay Allaha u naxariiste Sheekh Cismaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad.
Munaasabad tacsi ah oo isugu jirtay qur-aan akhris iyo duco ayaa dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed ee la wada jeclaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ka dhacday magaalo xeebeedka Cape Town ayaa ay ka tacsiyeeyeen culamaa udiinka, waxgaradka, odayaasha ku nool magaalada Cape Town, iyagoo culimmadana ay ku dheeraadeen taariikhda cad ee uu reebay daacigii diinta Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuro, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed na uu ka geeriyoodana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyaan leenaha.
Waxaan leenahay sheekheeni Sheekh Cismaan Xidig ay Allah u naxariisto. Wuxuu ahay caalimul umma u ahay, axad inuu dhimaayo ogna waa ahay. Waxaan leenahay nafteenna iyo ahalka iyo islaamka waa uga tacsiirina haddii Alla idmo.
Sheekhaani jaliilka ahaay, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Ismaan Xidig, Allah u naxariisto, oon isugu nimida maanta inaan naftayna iyo ahalkaba uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay Allah u naxariistiyo, inaan u duceyno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa beer jannad Allah uga dhigo.
Sheekhayna Allah u naxariistaan leenahay. Maanta yacni anninkaa inaan ku dayanno u baahan maahane, asugu waa dadaalay, juhdiguu bixiyey. Ilaahay jannaatu firdowsaha u laasimiyo, ahlu janna u ahayaan leenahay, Allah u naxariisto.
Dad iga mudan iyo culummo iyo xertii baa fadhidee, inaan warka aan sii dheerayn ee aan tacsidaas ku soo koobo. Ilaahay casa wajalla shiikha ha u naxariisto, annakana gadaashiinama fidneeyo. Isku imaatinkan iyo intii ka soo shaqaysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dad iyo deeqba uu barakeeyo.
Sheekheena Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay rawdata min riyaadiljanna Ilaahay ha ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo, Ilaahay xayaatulbarsakha uu ku sugan yahay ha u wanaajiyo.
Shiiqayna Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa qanacaad ha ku siiyo. Ducadu intaan kaliya maahan oo ayaantoo dhanaa jameecadu waday birigase xaflad qaas ahaa la dhigay. Allaha u naxariistaan leenahay. Ehelka xafladda, ehelka dadka ehelka oo xafladda u dhigana Ilaahay ha ka amaal mariyaan leenahay iyakana.
Shiiqeennii Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Allahu naxariisto, jannadii firdowsaha Allah ka waraabiyo. Haddii Alla ku idmahayaaho, intaana hadda waxay isugu timid waxaa waaye isbuucan ayaanka sideed iyo wax la jiro mootan yahay, quraamihii la akhriyaya waxaas in loo hidiyey waaye. Abshirtana Allahna waafajiyo.
اللهم اغفر له وارحمه، اللهم احشره مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Waxaa hubaal ah sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig inuu ka mid ahaa rijaasha saalixiinta ah. Waxaan maqlaynay beryahan dad aqoontooda iyo garaadkoodu liito oo turaayo. Waxaan rabnaa inaan u naseexayno.
Sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Intaas ka bacdi, ayuha alikhwa, diintiisa Ilaahay ou nashriyey in badan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiina caalamka ka midana aad iyo aad ugu faafiyey, ood og tihiin heerka ay gaartay diinta Sheekh Cismaan, kutubaha uu qoray iyo sida diinta uu u nashriyey zamankiisa. Waxaa la dhihi karaa waa caalimun fii zamanihi ama mujadidun fii zamanihi aa la dhihi karaa diinta. Walaalayaal, insha Allahu tacaala sheekhayna cumrigiisa ood og tihiin ama ahay 80 iyo dhowr sano wuxuu ku qaatay ama uu alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ku bixiyey diinta Islaamka u adeegiddeeda iyo u khidmaynteeda ayuu ku bixiyey in badan. Weliba wuxuu ahaa sheikha khayr badan Allaha siiye, Ilaahayna ha u naxariistee, Caafimaadkiisa wuxuu aad iyo aad uga welweli jiray islaamka. Markii xataa xanuuno badan ayuu la noolaa sheikha, oo in badanoo cumrigiisa ka mida waa iska xanuunsanaa jiriyey. Wa maca daalika xanuunadaas ou la deris ahaa ou la noolaa sheikhayna jaliilka ah kama aysan reebin inuu diinta Ilaahay faafiyo ee uu u khidmeeyo.
Majliskan wuxuu u caqdan yahay ka tacsiyeyntii sheekhayna aan isaga tacsiyeyhaynay, oo qof walboo islaama looga tacsiyeyhayay, oo ahalka iyo axbaabta looga tacsiyeyhayay, oo weliba gaar ahaan cid walban oo muslima nafteeda ay uga tacsiyeyhaysay. Tacsiyadu waa sabarsiin isi sabar sii haysay, isna mooga moogaysii haysay, isuguna tacsiyey haysay inuu khayru khalqillaahi ou baxay, in haddana diintii nashrintii sheekha ou ku hayay dib iyo la sii widi doono sidii horeba ay ugu socotay ama si kasii xoog badanba ay u soco doonto. Marka waxaan leenahay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ballan qaaday muttaqiinta Ilaahay oo u ballan qaaday sheekhayna Allaha siiyaan leenahay.
Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, khusuusan dalabatulcilmiga, waa uga tacsiyeynaynaa naftayna iyo intii oo ay xanuujisay geeridiisaba. Waxaa xaqiiq ah qof kasta oo iimaan leh oo wax uun ay kasoo gaareen tacriifkiisa iyo ogaalkiisa inay xanuujinaysa geeridiisu. Marka qof walba oo ay taabatay waa uga tacsiyeynaynaa.
Gabagabadii jalaado qur-aan ah iyo fidowgii ayaa halkaasi loogu hadiyeeyey Sheekh Cusmaan Xidig, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Ugu dambeyntiina waxaa qadka si toosa u soo galay shiikhii lagu bedelay Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud Culusow, oo dadkana u duceeyey, isagana halkaa loogu duceeyey.
Maqbuul Allah ka dhigo, maqbuul Allah ka dhigo. Waxaad akriseen Allah idinka aqbalo.
Aamiin.
Sheekhi aada u niyeysateen sheekhayni Allah ka thawaabiyo.
Aamiin.
Qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Beer jannaad oon kala go-ayn Allah uga dhigo. Adinkana Koonfur Afriko xirsiga iyo xifdiga iyo xijaabka Ilaahayna dhaxda Allah idinka geliyo.
Aamiin.
Allaha idin dhowro, Allah idin xafido, naftiina, diintiina, seegiina Allaha dhowro. Raadiyaalkan Allaha sahlo. Isku xiraalkiina iyo tawfiiqdiina Allaha badiyo.
Sheekh Cabdifataax muraadkiisa xaatireen, muraadkiisa xaatireen, muraadkiisa xaatireen, cadaawadiisa xaatireen, cadaawadiisa xaatireen, caafimaadkiisa xaatireen. Xilka loo dhiibay Allaha la garab galo, xilka loo dhiibay xaatireen. Booska Sheekh Ismaan Xidig, shiiqeena suuban Sheekh Ismaan Xidig oo noo joogaaye xaatireen. Allaha la qaado, Allaha la qaado, owlaadiisa baari Allah ka dhigo, irsaaqadiisa waasa Allah ka dhigo.
Waxaa munaasabadani soo qaban qaabiyey Cabdinuur Macalin Muuse, Mowlaana Cumar Sheekh Cali Cumar Waayeel, Cabdikariin Carab, Nabadoon Maxamuud Guutaale Gacamey, Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.